Muddo badan ayaa waday ee maweelada naftaadoon ku miraaye hadalku si aan ku maqsuudiyo meermeerilaaye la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 . Sheergareeya, aadan loo sheergareeyo. Soomaaliya wax ma fahanto ilaa ay web ka yeerto. Ma maantaad gashay godkii lagula raadinayay? Maasha Allah, aadoo weyn, aadoo weyn. Waayeel wax ma maqlaa la yidhi ilaa ay web ka yeerto. Waayeel xabad ma maqlo ilaa ay web ka yeerto. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa heshiiskaas Turkiga iyo Soomaaliya ee sida halhaleelka ah. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Yaa soo joog ninkaa ka weyso, soo jiifaa ka heli. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, koraa loo qaado, kora loo qaado. Odagii, odagii, odagii alcaakhiran saaxigu keenay. Aadan loo sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Muddo dheer baan sugaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xumow mukulaal inuu indhaha furo, fag kala siiyo. Wakhti dheeraan sugaynay, long time ay nagu qaadatay. Waxaa la yidhi tala waayeel haddii la maqlaayo, waraababa waxau cuno ma arkeen, waraabe waxau cuno ma arkeen. Maantay hawadii fasaxday, badihii fasaxday, dekedihii fasaxday, dhulkii fasaxday. Nimanka la yidhaahdo Turki laga bilaabo saacaddaas meel allaale iyo meeshay doonaan ee Soomaaliya ka miday dig dhihi karaan. Dig qac baa ka yeedhay, qac, qac baa ka yeedhay. Xasan Dhiiqo, qac baa ka yeedhay, qac aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Rag rag dhalay. Walaalkaa waxaad soo xasuustaa layidhi, waxaa layidhi gabartii orod badan, gabartii orod badan markii uurkeeda wax galaan ay walaalkeeda xasuusataa. War balsheerkanayo tutileeraydaa ka dhacday, tileerada ka dhacday. Golaha Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, la ogisiyaa tihiin, la ogisi meel iska fadhida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa xagga iyo xagga lama fiirin. Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam lama dhihin, waa lagu duugay, lagama doodin, xitaa hadal xitaa lama gelin in Turkiga dulka lagu wareejiyo, laannahu bahashu farahay ka baxday, maa tagtay Soomaaliya. Goduu kula dhacay, god qambalow Turkiyay aa ka dhacday, iyadoo aan xagga iyo xagga la fiirinin aa shab la dhahay, shab. 10 sannadood oo Turkigu siduu rabo oo ugu galgalanayo Soomaaliya. Aabba libaax, aabba libaax, imisaan ku lahaa Xasanow, jidkaa Farmaajo jeexay ayaa kuu bannaan, meel kale kuuma fura. Haddii meel kale aa aaddo, dhumbuy waa ku dhace dhub. Imisaan ku lahaa, imisaanu ku lahayn warkadaa, imisaanu ku lahayn war nabad iyo nolol beerkooda ku galgalo, halkan kaale saa doonta ugu galgalo. Imisaanu ku lahayn. Maanta ama taladeedii qaadatay, taladaadii baa soo urtay, tii nabad iyo nolol baad raadisay. Turkiga waxaa u taraa, Eritrea waxay tartaa. Hal talo sidaa, hal talo Xasanow, taladaanna qaado. Ninka la yidhaahdo Imaaraad iyo Turki isma arki karaan. Ha isku dayin in aad laba awr, laba awr xero ku wada xarayso, ha isku dayin iyada. Imaaraadka cawdowgo nacallaa hooyadii ku yaalle, Jabuuti cawdow jar nacallaa hooyadeed ku yaalle. Talada dadkana maqal saaxiib, nabadii nolol ku soo biir. Haddaa taa yeeli weyso, Turki laftirkiisaa kugu daya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Turki hadda waa dad macaan, waa dal macaan, waa dad Soomaali jecel, waa dad ummadda Soomaaliyeed la walaala. Waa wada ognahay taas. Golaha shacabkana waxaan leeyahay, taa waa ku mahadsantihiin, kuma mahadsantihiin, waanu idinku qasabnay, annagaa idinku qasabnay, waa idin geeyey, anaa idin geeyey, wiilka idin geeyey waa aniga. Sheergareeya barnaamijka, sheerka xala suqa qaraaca. Wiilka ku geeyey inaad Turkiga hoos tagto, King of Somalia, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xaggana ha fiirin, xaggana ha fiirina lagu yiri. Orod inta gasho Turkiga, dhuub madax madax, adigoo webi ku dhacay, adoo ka soo booday. Mataqaanaa, waxaa laga soo boodi, waxaa ka soo boodi jirnaa layidhi buundada Buulo Burdo aan ka soo boodi jirnaa, teesteen jirnay. No adeer, adoo xagga iyo xagga fiirinin iska tuuraa la islaalaadi islaalaadi. Tala waayeel haddii la maqlayo waraababa waxa cuna maalan iga dheh. Xasan Sheekh Maxamuud xalay, habeen hore, shalay buu wuxuu yidhi: "Shir degdega, shir degdega, golaha shacabku degdega isugu yimaado." Xal orda la qaylaa xasdaa lagu Turkiyaan wadaa, Turkiya, Turki awalba dalkan waa joogay. War Turki walaalkeenu ahaa, dalka waa joogay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dunida ku nool ee Soomaaliya soo garab istaagu ahaa Madaxweyne Dayib Erdogan. Maanta adoo ordaaya soo gashay baarlamaanka. Maxaa wadaa, madaxweyne? Maxaa ku qaniini? Turkiyaan wadaa, Turkiyaan wadaa, Turkiyaan wadaa, Turkiyaan wadaa, Turkiyaan wadaa. Aadoo weyn waa mahan kula rabo, waa meelaan rabay roob ma iigu daay. Dhegaystayaal, shacabweynaha Soomaaliyeed, reer nabad iyo nololow, waynu guulaysanay, dalkana waynu difaacnay. Haddiiba maanta Turki la oggolaadayba, aadoo weyn, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, talada quruntay ee Xasan Sheekh Maxamuud taladan maaha, taladan Turki la isugu dhiibay. Talada Xasan Sheekh Maxamuud ee uraysa maaha, waa talo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aaway ciidamadii Turkigu soo tababarayoo dhan? Wuu cunay, eegaanaygu dhalay ee maanta Turki baan siiyeyey, dalkoo dhan ha qaatooy 10 sannadooday. Wuxuu cesho kari waayey, wuxuu celi kari waayey hawadii Soomaaliya bes oo maxaa la yidhahdaa, Muuse Juudaan iyo xertiisu ay ku haysataa, waa hawadii Soomaaliya. Maamul goboleed Soomaaliya ka mida ayaa Xasan Sheekh Maxamuud intay isu soo qaawiyey, Muuse Shaani baa intay soo qaawiyey gus ula soo baxay. Markaasuu hawadii dalka Soomaaliya ku qabsaday, markaasuu baddii Soomaaliya ku qabsaday, markaasuu wax walboo Soomaali lahayd ku qabsaday. War Muusaaba xiniye ula soo baxayba, laba xiniyoodoo waaweyn aa Muuse ula soo baxayba duqan. Hadda waa Muusahaad ogeydeen ee qaylin jire lahaa: "Farmaajaana dhibay, curyaan buu naga dhigay, siyaasaddii arrimaha dibadda meel walbuu naga soo xidhay, koon buu nagu dhex riday," uu lahaa. Ayaa Ilaahay baan ku dhaartay, intaad gus la daba fadhiistay, dhegta kaga saaray, dhegta, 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 dhinac walba ka geliyey. Odaygaa miskiinka ad arkaysaan uun waxba hayn, talama hayo. Maanta odaygu wuxuu u galay Turkiga, waa soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay walaalaha iyo Turki, welcome to Soomaaliya. Saa doontaan ugu galgasha badda, cirka, dhulka, xuduudaha, wax walba oo aanu leenahay waxaa mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Turkiga. 10 sano, coming 10 years, baarlamaanka maaragta, baarlamaanka xunka loogisidaa meesha fadhida 275-ta loogisi ma saxiixin, xataa kama doodin, qalinkay ku wada duugeen, sababtoo ah dhooqay dhex fadhiyeen, xaar, kaadi, wasaq, musqul ay ku jireen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo odagaan dhegta wax ugu sheegay, mogtahay, waayo waxaa la dhahay xarigaa hayso, xoolo kuma jiraan, bahashu waa isku soo dhammaatay. Muusaha waxaa ka dhacsan taha, waxaa ka dhacsan la'daha la dhahay hawadii Soomaaliya Muuse ka dhicin la'dahay, oo Muuse kula maamulaya, oo Muuse carqaladaynaya, oo jabhad yari ku dhegan tahay. Zero baa tahay. Go to Erdogan, that one only can save you. Ninka keliya ku save garayn kara waa Dayib Rajab Tayyip Erdogan. Oradoo madax madax isugu rid. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay reer Nabad iyo Nolol. Annagu wax allaale iyo waxa dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo diyaar baanu u nahay. Reer Nabad iyo Nolol waxaan idin leeyahay share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Guul iyo gobolnimo. Jidkii aan falnay baa lagu taagan yahay. Waa la fuulay, haddaa la qabsaday. 2 sannadood dabadood ayaa jidkaanu lahayn war jidkan fuul iyo faylashii waaweynaayeenu u dhiibnay uu iska tuuray saaqidkani.
Damiinkan baa maanta nuqul yaroo ka miduu soo qaatay, markaasaa ummaddii oo dhammaada Soomaaliyeed ku farxday. Waar waxaan ku leeyahay, faylashii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuu raadiyey mid mid ula soo baxo, iyaga isticmaal. Waxaan ay Habargidir kuu sheegayso iyo baalahan mawlimaalka kaa dhigtay, xoole ay leeyihiin iska wada siib, iska cun. Xasanow, tala ma rabtaa? Nimanka Habargidira dhinacyadaada taagan cun, cun, cun. Haddaa cuni weyso oo saxaro geed dheer baa laysaga tiraaya aad geed dheer isaga tiri weyso, wallaahi Turki waa kala dhimanaysaan. Turkina waxaan kaama yeelayo, Turki tan kaama yeelayo. Haddaa godkiisa biyo ugu galeen ninka la yidhahdo Mahad Salaad, warkaa iga qora, warkaas iga qora. Turki ma yihiin nimanka dalka Soomaaliya maanta maamulaya. Mahad Salaad godkiisaa biyo ugu galeen beriga, wallaahi qaca ka yeeraysa qac. Mas-uulka ugu horeeya ee la cunayo waa Mahad Salaad. Mahad Kaaratay in adeerkiis kow waa la cunaa. Anaa hadda horta kuu sheegaa, bahashan jadwalkii Nabad iyo Nolol dalka ay u dejisay ku noqotay. Xasan labadan sano wuxuu noqonayaa wiil ay garwadeen ka yihiin Nabad iyo Nolol. Anaa hadda kuu sheegaa, aniga hayla mahadsanaysaadba, aniga hayla meeraysanba, aniga Dacar Nabad iyo Nolol dhahaa, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Waxba ma bedelaan, wax bedelaa male, biyo ima mayraan. Nabad iyo Nolol anay iga bilaabataa. Maanta maxaa haysaan? Naariyo naxliyey jidka idiin maraa, jidka macallinku kuu dhigo haddaa ka leexato waa dullowdaa. Aryaa aniga adoogahaanahay, habartaanahay, haddaan Nabad iyo Nololahay wax aniga aanan kuu sheeginna ma kuu shaqaynayaan. Ma Etoobiya ay soo haweysan jirtay? Ma Muuse Shaani baa inta sulwaalka iyo kastuumada ii baxsada dhalfa saas i dhihi jiray? May, ma dhici jirin. Inaadan waxba ahayn. Ma Etoobiya badaha Soomaaliya soo haweysan jirtay? Maya. Inaadan waxba ahayn. Masir lacagay lacag koombaa meel walba kuu taalla, gasac abbahay qawadka awas koomba gasacaa meel walba kuu yaalla. Ilaa aad gasacaa ka weynaato hankaagu ma dheeraanayo. Runtaa kuu sheega ayaa xaqiiqada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, niyahow, koombadan ay kuu dhiibtay Habargidir ee aad ku dawarsayso ee aad habartay meel taaganba, labadii habroodee meel ku wada hadlayaba aad leedahay anna waykan koombaan sitaa, niyow ka talansugi. Bahasha waxaa cuni karta waa cuntay. Bahashaa xisaab ku dar kalkaan, marka xisaab ku dar. Sidaa aad Erdogan u aaday waa jid fiican oo quman oo qurux badan. Waa waddan lagu aamini karo dalka Soomaaliya, 10 sano maahane 20 sano lagu aamini karo. Waa waddan iska dhirbaaxyeyn kara oo ka dhirbaaxyeyn kara cadowga Soomaaliya ku soo duulay, saa u kala riixi kara. Waa waddan kuwa hadda maanta damcay inay hawada dalka Soomaaliya laba u qaybiyaan oo maamul goboleed SNM la yidhahdo gacanta uga dhiibaan. Waa waddan ka soo dhacsan kara. Imaaraadka iga cun, meelaha Imaaraad jooga oo dhan Turki ku wareeji. Ninka la yidhaahdo Jabuutina iga cun, Ismaaciil Cumar Geeliya xaabadiisa iga cunno, iga kiliin gareenno. Danay u tegeeba, dan ay u tegaysaa dekedda Saylac iyo Lughaya. Waxaad ku bishaaraysataan, waxaa soo istaagaya maraakiibta nimanka la yidhaahdo Turkiga. Etoobiya, Etoobiya, abiyow adkaatay, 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 adkaatay. War abiyo ayow, hadday adkaatay. Qof walba oo ay cindigiisa iyo caqligiisa ku jirtay Etoobiya ciyaar ciyaar ku qaadan doonta dalka Soomaaliya. Geesiga Carabte baaruudda qaraxdiyo birtuaalay kariirow dhiridhidhidhidhidh. Geesiga Carbeed baaruudda qaraxdiyo birtu aanay karinow Erdogan. Maasha Allah, Allahu akbar ayaan leeyahay maanta. Soomaaliya alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu la dhaliyey Turki super power. Etoobiyay maxaa sheegay? 64 qof ay ugu daawanaysaan. Dhammaantiin waxaad soo qortaan "FIFA Turki". Dhaqsada, dhaqsada, ku dhaqsada, aar ku dhaqsada, ku dhaqsada. 70 qof baad ugu daawanaysaan. FIFA Turki qora, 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 tusiya. We love Turkey people, we love Turkey president, we love Turkey country is our brothers, Is our blood. Horaa u garan weyse. Markaasaa Imaaraad la gashay futada. Eyow eygu dhalay Xasanow. Laakiin maanta Ilaahay waa ku caymiye moogiye. Ilaahoo ku badbaadiya iyo nabad iyo nololoo ku caymisa moogiye, wallaahi ma badbaadid. Laakiin annagaa waddankan haddii lagu dheeldheelo annagaa toosinayna, meel laga toosiya annagaa. Haba ka yaabin, haba ka yaabin shaksi nabad iyo nolola intuu dunida ku nool yahay. Yaa shaksi nabad iyo nolola intuu dunida ku nool yahay in caqli iyo siyaasad la waayo. Wuxuu yidhi ka dhakada weynow, ma kun baad weyday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad kun weydana makaartaad weyday. Markaasuu wuxuu yidhi kunkii waa kane, keen hooyada. Kunkii waa kane, keen hooyada. Xasan Sheekh Maxamuudow, kun baad weyday, kaartana waad weyday, laakiin kun iyo kaarta baa annaga hayne, keen hooyada. FIFA Turki qora, FIFA Turki qora, FIFA Turki qora. Qofkaan soo qorin gacmaha iyo lugaha labadaba Allah kaa fariiso. Ay kuu tarayaan awalay saxaabad kuu tarayni. FIFA Turki qora, dhammaantiin qora, qora, like-tana saara, share-tana saara. Qofkii Soomaalinimo ku jirto oo damiir leh samee. Qora, qora, ilmaade reer, qora, qora. Waa ogahay waad qoraysaane. Qora, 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 like-ta saara, like-ta saara. Turki markaad qortood ka soo dhammaato, like-tana saar, share-tana ku qabo. Ku socda, ku socda. Soomaaliya waa badbaaday. Soomaaliya wadiiqadii jidkii amniga ayay kor u fuushay. Bad, beri, cir, dhul, xuduud waxaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Waa seexan karaa caawa. Caawa waan seexan karaayo, waa hurdiyaa, waa gamayaa. Alla, caawa waa seexan karaa. Ilahi baa ku dhaartay, caawa waa seexan karaa. Wallaahi baan ku dhaartay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qora, qora, Turki qora, Turki soo qora, Turkiga soo qora, Turkiga soo qora. FIFA Turki, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Rooble, wallahi billahi macal calankii buu ku tuuray. Qora, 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 qora. Rabbi baan idinku dhaashay, soo qora. Maanta waa faraxsanahay, sababtoo ah waxaa la yidhi adiga ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, buur ahow ama buur ku tiirsanow. Soomaaliya waa ognahay awood ma leh. Soomaaliya waa ognahay waa dal burburay Soomaaliya, laakiin waxay leedahay Turki, waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iyo Turki baa i ilaashanayaa. Ilaahay iyo Turki baa i ilaashanayaa. 10 sannadood golaha shacabka xaggii xagga ma fiirin, xataa cod ma gelinin. Aqlabiyad laga soo gaar barris waxday bilaabeen. Muuse Juudaanow, haddaa u jawaabay, haddaa ka jawaabay arrintaan, haddaa ka jawaabay. Waa ku salaamay Xasan Rable. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankii ummadda Soomaaliyeed, waa boqorkii Ajuuraan, waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed. Walbal waxaan darajo sida eega yaa iga laandheeraysan, laandheere, laandheere dhalay oo nabad iyo nolola oo 30 milyan la dhalatay oo walaalihiisa oo Turkina ku soo biiray. Laa ilaah, aryaa iga laandheeraysan. Waa kaase qabiil Isaaq la yidhahdo waxa qaado. Adeer, haddaad qabiil wax ku noqonayso, Isaaqa wax ku noqon lahaa, wallahi iyo bilaahi tallaahi. Haddiiba qabiil wax lagu noqonayo oo qabyaalad wax lagu noqonayo ama aqoom ay wax ku noqonayaan qabyaalad, Isaaq baa ku noqon lahaa. Yaa kaloo saa u hadli kara? Wiilka la kari waaye, habaarka lagu kari waaye, daar nabad iyo nolol bis. Wiil Soomaaliyeed, Soomaali baanahay, ka nax ama ha ku farax. Soomaali baanahay. 30 milyan baa ila dhalatay. I will never say jifo reer hebel baan ahay. I will never say. Soomaalinimaa ii ballana, Soomaalinimaa meel ii taalla. Afkayga iyo adinkayga Iyo xoolahaygaan ku difaacayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kay ilay soo gaarto. Yaa saa u qosli kara dee? Wiil xaaran xaaran oo qalbiga ka xaaran oo Soomaalinimo ka buuxdo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya, waa istaajiseene. Aaway war mee FIFA Turkey? Waa second time oo uu dhexda usha inooga qabanayo. Ilaahay ku tag. Markii hore dunidoo ina ilowdayba ayuu Soomaaliya saa isu soo taagay. Maantana innagoo ka dhici rabnaba, ka dhici rabnaba oo Muuse ina xaraashtay, Muuse Shaani, Muuse Jaahil, Muuse Jaahil ina xaraashay, wuxuu rabay naga samaystay, madaxweynihii kaadidii xaarka ku shareeray buu haddana wuxuu yidhi: "Dhici maysa, kaalaya Soomaalay, kor u qaadaay, hintiyaay, hintiyaay, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada." Waa kaadee maanta dunidii baa naxday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka baqanayaa waddamada qaar in madaxweynayaashooda uu wadnuhu istaago, uu dhaco. Aan ka baqanaya ha dhaco, dhaaf baryahan wadnuhu dhacsanaa soo mugid. Marka aniga nacaskan taladayda hadduu qaato, ama kursiga isaga deg ama talada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaado, nooca yahow jiran wiilkaa taladiisa qaado. FIFA Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guulayso madaxweyne, sharaf iyo karaamo iyo haybad aan duugin buubin ayaan kuu haynaa, oon weliba anigu kuu hayaa. Wariya Muusow, soo bax. Muusow, mirinaayo ka soo bax. Farmaajow, Villa Soomaaliya ku noqo. Alla ma la eeday? Farmaajow soo bax, Farmaajow soo bax. Soo bixi maa. Ma la eeday horta? Ma la eeday? Diblock Darwiish, maasha Allah. Ha oydaa, dhaaf, wadnuhu ha istaagay. Welcome Turkey, welcome, welcome to Somalia. Turkey, Turkey, welcome to Somalia. That is Somalia. Maanta laga bilaabo waa Turkey. Allahu akbar. Wiilka Soomaaliga ee raba ama gabadha Soomaaliyeed ee rabta Turkiga inay tagto, no visa, no passport. Wiilka Turkiga ama gabadha Turkiga ama hooyada Turkiga ama aabbaha Turkiga ee raba inuu Soomaaliya yimaado, no visa, no passport, you can come straight. Diyaaradda la iska soo raacday. Diyaaradda la iska soo raacay, Muqdishaa ka soo degay. Diyaaradda la iska raacay, Turkiya ka degay. Aday ku taalaabano. Laakiin ilma dabacayuun waa daahi rabtaan, raag waa raagi rabtaan oo wallaahi hadda Soomaalinimada soo qabsada. Isaaqow, baashaan waa toosisay, waa cagatuusisay, galaaska u dambeeyaa garaacateen, dhub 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 dhub, durbaankii u dambeeyey waa garaacateen. Soomaalinimada dabada usoo qabsada. Haddii kale wallaahi calaamad waxaa laydinku jiraa: this is Idoor, no go nowhere. Iyadaa shaqa iskule, iyadaa Darwiish, iyadaa shaqa iskule. Etoobiya, Etoobiya ma annaga ka cabsaynaa? War inta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dayib, Dayib maxaa leeyahay, Erdogan ay nool yihiin, Soomaaliya ha u cabsan saaxib, ha u cabsan. Waa iskaraama tiri kartaa, sharaftaa iska qaadi kartaa, waa isceebay kartaa, meel cidlaha is soo taagi kartaa, laakiin never will happen, never, never, never. Waxaan anigu raalli ka ahayn ma dhacayaan. Aniga waxaan raalli ka ahay dacarnabadii nolol. It will happen. Ah, it will happen because I never change my face. This is the face. Nabadiyo nolol ma bedelmo. Waxaa rabta sheeg, war waxaa rabta igu samee adiga, ama inta kow iga siisa oo nafta iga diliq siisa sidii Ilaahay oo kale nafta igaga bixin lahaa, intaa nafta iga bixiso ama inta godiga geliso aad igu aamusin kartaa? Maya. Only just what I'm going to change and aamus waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala nafta uu iga gurto, dhidhidhidhidhidhidhid, qararac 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 uu iga siiyo. Maalintaasaan bedel maanay. Lacagaan i bedelaynin, sharaf daraan i bedelaynin, qabiil baan i bedeli karin, wax i bedeli karaa ma laha. I'm just Somali. That's who I am. That is why I'm still alive. Ducada hooyada iyo aabbaha iyo gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed, ducada ii soo duceeyaana iga badan ba.
I'm life. La baaba la teg kuwii nabad iyo nolol ahaa, rag baa baaba'ay, rag baa isdhiibay. Never, I never lose hope. I will never lose hope. I will never lose hope. Markii laamiyada hadda soo meelaha igu arkaan, waxay dhahaan, "Nabad iyo nolol way isku dhammaatee, maxaa haysaa?" Still waa shaqaynaysaa, taladeedaa shaqaynaysaa, taladii Xasan ee urtay, ee talada Xasan ee Muuse Shaani hawadii Soomaaliya tustay, ee Muuse Shaani iyo Etoobiya inay badaha Soomaaliyeed kala saxeexdaan tustay. Taladaa uraysay dhexdaan ka qabannay, waa diidnay. Haddaan nabad iyo nolol ahay, hal taleefanaan u dirnay oy gooto Turki, isagoo heehaabayo meelow aadala oo lasoo bahdilo, wiil Mareexaana tuurta ku soo qaatay miidkiisa oo Muqdisho ka soo dejiyey oo dayoobay oo waxba kala garan la aa inta la wacaa waxaa la dhahay, "Hello boy, call Turki." Daraad buu wacay, shalay waa ka soo qayliyey, "Baarlamaanow, baarlamaanow, shir degdega, baarlamaanow, shir degdega, haya hawada Turki baan dalka ku wareejinaynaa, 10 sanaan u saxeexayna." Hayey hayey, dooliga aadaa weyn, aadaa weyn, aad baan u soo dhaweynayaa. Wallaahi waa kalaamka markaan maqlay maanta, been kuuma sheegayo, saadaan Facebook u furay baan arkay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhexdaan ka ooyey dhexda. Macnaha bahasha meesha ay, I think ma feel garayn, dadka intooda badan ma feel garayn karin waxa socda iyo sida ay wax yihiin. Dadka intooda badan ma arki karaan. War madaxweynahaagiioo loo bareeray, dhulkaagiioo loo bareeray, hawadaadiioo loo bareeray, wax walbo cirdigaagiioo loo bareeray, oo adiga dhanba aad yo oo ku jirto, haddii lagu yidhaahdo ka waran, ka soo baxniyo aamiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa madaxweynaha dalka Turkiga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan maanta ummadda Soomaaliyeed ka faraxday, ka soo shaqeeyey oo soo dhammeeyey oo isla soo gartay, nacaskaana ka dhaadhacshay, inuu adduun iyo aakhiro ugu naxariisto. Aamiin iisoo qora. Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Rabbiyow Raxmaanow, ummadda Soomaaliyeed guul bay u horseedeene, Rabbiyow qabriyadooda mugdiga ka xoree, Ilaahow mugdiyada ka xoree, qalbiga ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu isu soo dir. Wallaahi maanta waan faraxsanahay dhalinyaro, waxaan ku faraxsanahay hadalkaa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ku heshiiyey 10 sannadood oo uu Turkigu maamulo ciidda dalka Soomaaliya, wax walba oo Soomaali leedahay, wax walba oo Soomaali leedahay, hadday hawo noqoto, hadday bad noqoto, hadday dhul noqoto, hadday xuduud noqoto. Weliba hadalka lagu daray ee ugu xasaasisan baa wuxuu yahay, no matter meesha ay tahay ciidda Soomaaliya, maamul goboleedku doona ha ahaado, meel allaaliya meeshuu doono ha noqdo, ciidamada Turkigu waxay ku tegi karaan sida ay doonaan, saacadda ay doonaan, hawada Soomaaliya saacadday doonaan bay xidhan karaan. Quraanjaay ku quuso idoorow, war idoorow quusta haddaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diyaaradda dalka Soomaaliya laga bilaabo saacaddan aan kula hadlayo ku soo gasha amar la'aanta dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku soo gasha, diinta lagu islaamo dhulkay taabee. Aniga iga qor warkaas. Laga bilaabo this time aan kula hadlayo, minute-kan aan kula hadlayo, hawada dalka Soomaaliya waxaa xukuma oo ilaaliya oo xaqiiqo ah dowladda Turkiga. Badaha Soomaaliya oo dhan laga bilaabo saacaddan waxaa ilaaliya ciidamada Turkiga. Laga bilaabo saacaddan xuduudaha dalka Soomaaliya oo dhan, dowladdu doona ha la lahaado ama bad ha kala lahaado ama berri ha kala lahaado, waxaa maamula Turki. Ama ku farax ama ka nax, aday kuu taallaa. Runtaan kuu sheegaa iyo xaqiiqadan kuu sheegaa. Dowladihii ma'amaradan soo saldelay la yidhi Somaliland hawadeeday maamuli kartaa oo diyaaradahay arbushi kartaa, Saacaddaas dowlad ka mida oo dowladda Soomaaliya soo faragelin kartaa oo wallaahi ma jirto. Waxaan leeyahay SNMA International Cigaal Airport today it is a local airport of Hargeysa. Waraa saan kaaga cod weynahan, kaaga gus weynahan, waxaan rabaan kaa samayn karaa. Awadayadii baanu la soo wareegnay, qaybtayadii baanu qaadanay. War dadku caqli yara soo ma ogidba dowladdan inay tahay dowlad rasmiya, saacadday doonto xaalad deg dega dalka gelin karta, waddankay doonto ku wareejin karta. Hadda tagtay international airport aanan allahay Cigaal laga bilaabo saacaddan is a local. I'm going to call him a local airport. Diyaarad international maba ka soo degi kartaba, nacalaana ku dhale, wallahi na ka soo degin. Saacaddaa laga bilaabo hal diyaarad oo international ah kama soo degi karto magaalada Hargeysa, Berbera, Burco kama degi karto. Xamaray ka degee, Xamaraa lagu baaraa diyaaraddaas, kala wareeg, Xamaray ka kala wareege. Adeer, fokaraa ku qaada diyaaradaha qaadkaa raacaya, nacalaana ku dhalay, igu dhalay diyaaradda localkaa raace, nacalaana ku dhalay. Kambaniyada Soomaaliyeed diyaarad dib kaaga sii karayna. Haddaad New York ka timaado, Muqdishoa ka soo degay. Haddaad Baariis ka timaado, no Hargeysa, no Hargeysa. Laga bilaabo saacadahaas waxaa mamnuuca diyaaradda Etoobiya leedahay dalka Soomaaliya inay ka soo degto totally ba. Xuduuduhuna waa noo xiran yihin, wax ganacsiyo samayn kartaan mala cawdaa noo sharnay. Eesh maxaa ka dhigi kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba. Intaa qow intaa iskuuskuusteen, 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 aafutadiina gasheen. Saacaddaa laga bilaabo xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya gubataa. Hadduu isku dayo oromka, oromku dhalay, naftinaga Turkinaga alena, laftinaga Turkinaga, laftinaga Turkinaga. Sheergareeya barnaamijka, kor u qaada, cadowgu ha jabo. Allahu akbar, Allahu akbar. Tay keenaanba tii kale ka daranba. Maantaad god isku rideeniyow. Diyaarad international Cigaal Airport haddaad dib dambe u tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkaygaan ku qaadaa, afka kaygaan ku qaadaa, anaa isku qaadaa, lacalaana ku car aad dib dhahdi. Saan ku yeelan waa wallaahi. Wardada hadda dad waa hurdaan, weli waa hurdaan. Warkaasiga qora. No, wax la yidhaahdo international Cigaal Airport never ma dhacayso. I will control you maasabuusyo hooyadaana was iyo ay ku dhalaysaa. Waa lagu controlaa, waa lagaa shaqayhaa, edabaa lagu yeelaa. We gonna make you a discipline. You don't wanna be to discipline. Discipline baan ku yeelinaa. Haddaanan ku yeelin, ey baanu nahan ku dhiniya. Wax la yidhaahdo Cigaal International anaa kuu ogolay, anaa raalli kaaga hayo. Waraa baastar iyo baastar ku dhalay. Dhulka dhiriiririn, cirka dhiriiririn, badda dharararan, xuduudaha dhiriiririn, Turki baan ku wareejinay. Allahu akbar! Cirka dharararan, dhulka dharararan, badda dharararan, hawada dhiriiririn iyo xuduudahaba dharararan, Turki baan ku wareejinay dharararan. 10 sano Dhalalow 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 dhalalow. Talada Xasan ee uraysaad barateene, taladii Farmaajaha hadda soo baxday. War waan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, iyo boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Ajuuraan boqorkoodii. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado barnaamijkan maanta, meel dheer ha la geeyo, meel dheer kor ha loo qaado. Waa farxad, waa regulation day maanta, waa maalin xornimo oo wallaahi Turki baa u dhiibay saas waaye. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.